Waxaan rabaa maxkamadda cadaaladda horteeda ninkaas in lay
Asalaamu calaykum Soomaalida, soo dhowaada. Mar walba hooyo oonaya iyo aabbo oonaya keliya arna oo cadaalad u baahan. Wiilkooda ayaa laga dilay muddo 14 maalin keliya oo Muqdisho joogo.
Waxaan rabaa maxkamadda cadaaladda horteeda ninkaas in lay
Waa yaabay kawaankii dhalinyarada Muqdisho isku bedeshay. Wiilkan dhalinyarada waxaa leeyahay 14 beri ayuuna maarata Muqdisho joogay. Sidaa la aldigeed askari dowladda ka tirsan ayaan dilay. Muddo 4 beri ayuu finjeer ku jiray. Cadaaladday waayeen wax u qabtay iyo wax maarata la hadla. Kabacdi wiilkoodii shalay ayay iska dugteen. Maanta ayaa waxay leeyihiin cadaalad ayaa rabnaa, ayagoo oonayo aabbiyo hooyadiiba. Subxaan Allah, Muqdisho marka kawaankii waxay isku bedeshay dhalinyarada lagu laayo. Waa mar walba hooyo oonaya, aabbo oonaya keliya arnaa. Caloosha ayaa naxnunta. Walaal Soomaaliyey, bal muuqaalka hala sheergareeyo. Wiilkaani cadaaladda ayuu rabaa. 14 beri ayuuna Muqdisho keliya jooga, wiili Muqdisho ku cusbaay. Muddo markii la dilina 4 beri ayaa mukeef ku jiray, si ay noo sheegeen aabihiis hooyadiis. Markii mukeef ku jiray ee waay wax la hadla iyo wax la xaajooda, kabacdi wiilkooda waa iska dugteen. Hadda ayay si waayeen cadaaladda in loo qabto. Marka Muqdisho waxay noqotay meel kawaanka dhalinyarada lagu xasuuqo.
Waxaan rabaa maxkamadda cadaaladda horteeda ninkaas in lay
Adduunyada madoowaada anaka nagula rida, laakiinse xaqeena anaka inay nala oo noola soo sharaf sirta anaa u baahannahay anaka.
Waxa dhacay wax la yaab la waaye, wax la yaab la waaye, waxaan filayna maahan.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha Muqdisho lagu aasay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, kaasoo 21-kii bishan aynu ku jirno lagu dilay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Kadib 4 maalin oo uu ku jiray firinjeer, waxaa maanta ay ehelkiisu ku aaseen qabuuraha Muqdisho. Ehelada marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa kadib aaskiisa si adag ula hadlay garsoorka dowladda Soomaaliya, cadaalad degdegaana dalbaday, iyaga oo sheegay in wiilkooda cadaalad raadintiisa aysan marnaba ka quusan doonin.
Waxaa la yaab leh waxa dhacay, wax la yaab la waaye, wax la yaab la waaye, waxaan filayna maahan. Wax waddanka wixii ka dhacaya waxyaabaha ugu foolfoolxun waaye. Wiilkeenna isagoo iska socdo gurigiisa ka baxay, bannaanka hore markuu taagan yahay u socdo, niman wuxuu u taga hubaysan oo askar isku sheegaya. Istaag baa la yidhi, waa la baara, shaarka kor u qaad, gacmaha kor u taag, inta sida kayeel kayeel, moobilada keen. Moobiladiyaa laga qaaday. Moobiladii markii laga qaaday, midna niica u ahay, midna qaalis oo u ahay oo aad u qaalisa. Qaaliskiyaa laga reebtay, niiciyaa loo taag. War maxaa jiro yidhi. Markuu maxaa jiray, dharbaaxshaa lagu dhuftay. Binu aadan waa dharbaaxsha haddii lagu dhufto waa xanaaqay. Ninkii asigaa isqabsaday moobilkii haystay. Markay isqabsadeen, kii la jiray baa xabbad ku tirshay. Wiilkeennii saasou ku dhintay. Waxa dilaya waa askari xumo. Waxaas waddanka kama rabno. Waa dawladday liddi ku tahay, shacabkay liddi ku tahay, ciidamaday liddi ku tahay, sumcadday liddi ku tahay. Ma doonayno waxa nuucaasa. Waxa aan codsanaynaa ninka arrintaas sameeyey cadaaladda in la marsiiyo, in hoos hoos lagu fasaxo, siyaabo kale loo farsameeyo ma doonayno. Waxaan doonaynaa ninka qaabkaas wiilkeenna ku sameeyey sharciga iyo wuxuu ka qabo in la soo taaga maxkamadda ee la marsiiyo wixii sharcigu qaba la marsiiyo. Intaasaan dowladdan ka codsanayna. Kaasoo kale haddii la daayo, Soomaali waa dhammaatay, waxba kama herayaan, saasay isu laynaysaa. Warkaas cadaaladda ha la marsiiyo ninka wiilkeenna dilay. Waxba kale kama annaga waana dhaafay. Hooyadiisaa ila taagan, aabbihiisaa ila taagan, xaaskiisiyaa ila taagan, walaalkiisaa ila taagan, ilma adeertiisiyaa ila taagan.
Aniga cabashaan qabaa, wiilkaygiyaa bannaacada aa laygaga dilay. Islaamnimada hadday xaq tahay oo diinta lagu salaysan yahay, waxaan rabaa ninkaas wiilkayga baadilka ku dilay oo mobeel nyaanyo oo suuq yaalla u dilay